7 calaamadood oo lagu yaqaano guriga sixirka uu yaalo. Hore waxaan ugu soo sheekeynay ninka iyo naagta sixirada lagu kala geeyo, laakiin maanta kan waa uu ka bedelan yahay. Sixirkan waa sixir ay sameeyaan xaasidiinta iyo shayaadiinta iyo suxarada. Kadibna waxaa la keenaa guryaha familka ay degan yihiin. Kadibna gurigaasi ayaa la dhigaa si familkaasi ay u noqdaan famil baaba'san oo nolosha ka dhaceen ay u noqdaan ayaa loogu sameeyaa. Ilaahay ha naga badbaadiye. Waxaan soo koobay ilaa 7 calaamadood oo lagu yaqaano guriga ay sixirka uu dhex yaalo. Waxaa laga yaabaa 3 calaamadood oo ka mid a inaad isku aragto. Waxaa laga yaabaa 5 calaamadood oo ka mid a inaad isku aragto. Waxaa laga yaabaa in aad isku aragto 6 ka mid ah. Dhammaan calaamadahanne waa calaamadaha lagu yaqaano guriga uu sixirka uu yaalo. Calaamadda koowaad, haddii guriga lagu arko xasharaad fara badan, sida haddii guriga lagu arko quraansho, haddii lagu arko guriga baranbaro, haddii lagu arko maaragta waxaa waaye tixsi, haddii lagu arko guriga aboor lagu arko. Hadda gurigaas ma ahan guri oo laga maqan yahay maaha, waa guri nadaafadiisa loo istaagayo, la hagaajinayo, laga shaqaynayo. Quraanshadii dhex taalo, maaragta ku dhex jirto, baranbaradii ku dhex jirto, si walboo loo hagaajiyo, si walboo loo nadiifiyo, maaragta tuxsigiyaa dhex yaalo, si walbo oo gurigaasi loo hagaajiyo, loo sameeyo, loogu dadaalo, ciddii iska lahayd ay nadaafadda ay ugu dadaasho, gurigaasi kama zuulayo in ay xasharaadkaas laga arko. Waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood oo kale in lagu arko quraansho fara badan. Quraanshada waxay u taagan tahay xasad ay u taagan tahay, laakiin kan waxaa lagu arkayaa quraansho, baranbaro, maaragta waxaa waaye tixsi, waxaa lagu arkayaa waxyaabaha noocaas oo kale, xasharaadkaasaa lagu arkaya. Marka haddii aad gurigaaga aad waxaas ku aragto, waxaad ogaataa inay gurigaasi ay wax yaalaan, inay gurigaasi sixir iyo balaayo loo geystay ogaaw. Calaamadda labaad, in guriga lagu arko wax uraayo, wax shiiraayo guriga, ama daaradda ama qolka ama jikada ama maarka inuu qolka fadhiga oo kale, wax shiir guriga inuu kasoo uraayo. Gurigaasi haddii loo qaato catar, haddii loo qaato miski, haddii anything wax walba oo qofka ibni aadanka oo isku carfiya ama guri lagu carfiya, haddii gurigaasi lagu bilbilo, urkaas kama zuulayo. Urkaas waxaa weeye inuu dooli ku dhex dhintay camal, in dooli uu ku dhex dhintay, amaba in raashin 3 maalmood yaalay camal inuu noqdo oo gurigii riixa laga dareemo qolka, maarata riixada ay ku dhex jirtaa, amaba qolka fadhigaa lagu dhex arkayaa ama daaradaa lagu arkayaa. Qolkaas waa un daa'iman waa soo shiiraa. Haddii la galo, la nadiifiyo, la sameeyo, la soo carfiyo, weli waa taagan yahay urkii. Si walba marka gurigaas loogu dadaalo, si walba oo caraftiisa loo hagaajiyo, si walba oo maarata loo carfiyo, gurigaasi kama zuulayo inay wax kasoo uraan. Inay gurigaas wax kasoo uraan kama zuulayo. Mar waxaas leedahay guriga meyd maaba dhex yaalaba, meyd maa dhex yaala. Mar waxaas leedahay dhiig maa guriga ku dhex jiro oo maaragtay dhiig maa meeshaan lagu shubay, guriga waxbaa kaaga soo uraayo. Haddee calaamadaas labaad aad isku aragto, waxaad ogaataa inay gurigaasi wax jiraan. Calaamadda saddexaad, in qofka guriga iska leh, hooyada ama aabbaha, guriga aysan ku nasanin. Banaanka markaa joogto waa nasane, caadiyaa tahay. Shaqada markaad joogto caadiyaa tahay. Markii aad dadka la joogto caadiyaa tahay. Laakiin guriga ma imaatay, guriga dhexdiisa nasiina kuma haysatid, hurdo kuma haysatid, raaxo kuma haysatid. Waxaaba tahay qof qofis yar la dhex dhigay oo kalaa tahay. Laakiin guriga ma ka maqan tahay, ma ka tagtay, ma ka shaqo tagtay, shaqada ma joogto, caadiyaa tahay. Gaarigaaga ma wata, caadiyaa tahay. Asxaabtaada waqti mala soo qaadanayso, caadiyaa tahay. Meel lagaa wac ma jira, caadiyaa tahay. Laakiin guriga markaa imaato raaxa ma taalo.
Kuma raaxaysanaysid, hurdo macaan ma taalo, gurigii macaanaa macaan maba yaalabo. Gurigaas si walba uu qurux badan yahay, adigii kuma dhex raaxaysanaysid. Haddii aad calaamadaa isku aragto, waxaad ogaataa inay gurigaasi wax jiraan. Calaamadda afaraad, in gurigaasi iyo familka ku nool ay noqdaan dad faashil ah. Fashil maxaa la lahaa? Nolosha xaggooda aysan ahayn dad karti leh. Laga yaabo qaar ka mida in lagu arko calaamadahan, laga yaabo in uu saameeyo familka oo dhan, laga yaabo inuu saameeyo hooyadii aabbaha. Maxaa markaa u daliila fashilkana? Maxaa waaye fashil? Waxbarashada, ilmihii waxbarashada fashilay ka taagan yihiin, dhanka horumarka fashilay ka taagan yihiin, dhanka daraasaadka fashilay ka taagan yihiin. Odaygii suuquu aadaa, suuqa markuu aado, dadkii oo rabaan inay wax ka gataan, asiga ma rabo inuu wax gato. Waa wuxuu rabaa inuu jiifo, inuu maarata iska hurdo, inuu maarata meelaha iska marmaro, inuu shax soo cabo. Dadkina way raadinayaan, war wax naga gado, war wax naga samayso, wax samey. Suuqii wuxuu furaa waqtiga waqtigiisa ahayn. Qofkii lacag le lagu yeelanaa, sababtoo ah haddii aadan shaqaynin, hadda dadki lacagay kaa rabaan, intee lacagta qofka laga keena? Marka waxaan aragnaa marka familki marka la dhaho, ama aabihii ama hooyadii ama cidda qofka u shaqaynayay, waxaa ku imaan nooc min tacdiil, fashil oo kale, inuu hooshi qabsado, inuu maaragtay noloshiisa wax ka bedelo, inuu takhayuraad sameeyo, isbedel uu sameeyo lagama yaabo. Ilmihii waa lagu soo tiiri tacabeelay, iskuulku way dhameeyeen, shaqo ma u socdaan, shaqo uma socdaan. Maarata waxaa la fiirinaa hooyo abbaa la fiirinaa, shaqo ma rabaan, shahaadaadka ugu khatarsan ee caalamka haystaan, haddana gurigay dhex fadhiya, haddana shaqo la'aan waaye. Aabbihii shaqada ugu fiican oo haysta, hooyadii shaqada ugu fiican ay haysataa ee ka shaqaynaysaa. War waxaa la leeyahay shaqayso, asigana qofkii ma awoodo. Marka tacdiil, fashil, fashil xagga nolosha ayuu maarata uu qofkaasi ama familkaasi lagu ridaa oo lagu imtixaamaa. Kaasna waxaa keeno xanuunka sixirka nooca xaasidiinta ay sameeyeen oo guryaha lagu aaso. Calaamadda shanaad, calaamadan waa calaamad runtii oo arkaayo dadka qaar ka mida guriga dhexdiisa. Sida waxaa laga yaabaa in ay agtaada wax maraan, waxbaa maray, wax madooba agtaada maray, wabu waxbaa gadaashaada soo istaagayo, aad dareemaysid. Markaad aad saana u fiirisane ma joogaan. Waxbaa agtaada mar, haddaa indhaha ku xoojisidne ma joogaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in magacaaga la sheego, aan lagu dhaho Faadumooy, haddaad saa u jeesato wax jooga ma laha. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in qof aad taqaanay codkiisii la isticmaalo oo aa is dhahdo hebel gurigaaga muu imaaday, agtaada inay wax maraan, in ay guriga dhexdiisa habeenka marka la jiifto ay wax dhex sanqaraan, la moodaayo in gurigaasi famil kale ay dhex degan yihiin, famil kale inay dhex degan yihiin ee weli howsha ay ka haystaan. Waxaa arkaya jikadoo kale, arkay waxbaa ka dhex yeerayo, waa soo carartay, leerkaa shiday, jikadii waa caadi. Qofku waa yaaba, wuxuu is leeyahay maxaa kaa qaldan, shoog maa ku haya, stress maa ku haya, iska seexo. Waxbay qaldan yihiin sababtaa gurigaas guri shayaadiinta ay dhex degan yihiin waay. Marka shayaadiintiya marka howsha wataan. Marka calaamadan shanaadna waa calaamada keliya lagu yaqaano dadka iyo guryaha balaayada loo sameeyey, xaasidiinta ay sameeyeen. Calaamadda lixaad, in guriga dhexdiisa lagu arko waxa la leeyahay buuq. Buuq, ilmihii isma rabaan, hooyadii lama rabo, aabbihii aabbanimo looma rabo, hooyadii hooyanimo looma rabo, ilmihii ilmo ayaga dhexdooda dhex taagan waaye, odaygii aabbihii maaragtay hooyadii aabbahay ay daba dhigatay, asiga markay aragto xasaasiya qabanayso, hooyadii ilmihii markay aragto xasaasiya qabanayso. Oo familka ma ahan famil iswata, ma ahan, waa famil qofba macnihii qofba nolosha dhinac ka haysta waay. That's why marka waxaa arkay xataa dadka qaarkood oo kale heer waxay gaaraan inay ku kala tagaanba, inay ku kala tagaan oo hooyadii maaragtay ilmaha ka dhex baxdo, ama odaygii oo ilmaha ka dhex baxo oo qof walba dhinaca kasoo jeesto. Marka kaas waxaa loo sameeyey waa sixir. Sixirkaasna waa sixir guriga uu dhex yaalo waaye, laakiin ma ahan sixirkan kin oo tafriiqa ma ahan, kan ninka iyo naagta dhexdooda oo lagu dhex sameeya ma ahan. Laakiin kan waa uu ka bedelan yahay, guriga buuqa ka dhex taagan, gurigii baraka la'aan waaye, shaqada wala shaqeeya cidda wax makugu filno. That's why waa uu ka bedelan yahay. Marka buuqaasaa dhex jiro, mushkiladaasaa dhex jirto. Taasna waa calaamada lixaad oo lagu yaqaano guriga sixirka u dhex yaalo. Calaamada toddobaad oo ugu dambeyso, in gurigii familka ay jiran yihiin, aabbuhu waa xanuunsan yahay, in wuxuu rabaa loo adeego, hooyada waa xanuunsan tahay, cunugii waa xanuunsan yahay, gabadhii way jiran tahay, waa la jiran yahay. Waxaa waaye waa dad oo waxaa u malaysaa oo meel laysugu keenay oo la dhahay maaragtay sida qurfooyinka qolalka isbitaalka markaa joogtid oo kale, waxaa arkay qol oo dhowr qofood ay ku jiraan, ay wada xanuunsan yihiin, buuq loogu laga ilaalinaa, kan intuu jiifaa, kan intuu jiifaa, kan intuu jiifaa, way iswada eegayaan, meesha xanuunaa ka jiro. Gurigaas camal wax qolkaas camal wax ma dhaamo, waa la xanuunsan yahay. Xanuunkaasna xanuun meel loogu jihayn kara maahan. Haddii isbitaalka la geeyay negative waaye, haddana xanuunaa jiro, madaxa xanuunaayo, lafaha xanuunaayo, stress waaye, hurdadiyaa ku yar, maarata deganaantiyaa ku yar, caafimaadkiyaa ku yar. Ilaahay subxaanahu watacaala allaha guryaha noocaas oo kale calaamadahaas lagu arko Ilaahay ha dejiyey subxaanahu watacaala. Walaalayaal, marka waxaa jirto toddobadan calaamadood. Waa marka haddii aad saddex ka mid isku aragto, haddii aad laba ka mid isku aragto, haddii aad hal ka mid isku aragto, waxaad ogaataa inay wax jiraan. Haddii aadan intaa isku arkin, waxaa laga yaabaa imtixaan min Allahi inuu yahay. Sidoo kale Qur'aan oo waxaa jiro oo familkaasi lagu akhriyo. Insha Allah walaalaha ila soo xiriiri doonaan, waan soo dhaweyneynaa insha Allahu, qur'aanaa saaraynaa, waqtiyaa siinaynaa. Weli sanadkan waxaan rabaa inaan xaramka aado oo waa maaragtay ducada iyo khayrka iyo markaas waxa weeyaan xaramka dhexdiisa lagu sameeyo, qur-aanka xaramka lagu akhriyo oo Ramadaanka la akhriyo iyo qur-aanka la akhriyo bilaha kale isku mid ma ahan. Marka insha Allahu manala soo xiriiri kartaan, lambarkeena profilku saaran yahay iyo meesha hadda aad ugu jeedaanba, hadduu Ilaahay kalaal noqdo manala soo xiriireysaan insha Allah, waan idin caawinaynaa inta Ilaahay subxaana watacaala naga waafajiyo. Wasala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacala aali nabiyina Maxamed.